Dhibaatadii ka dhacday magaalada Jowhar, Ustaad Cabdallah aada uga sheekeeyey bilow walaa dhammaad. Waxaan u malaynaa inaan aada u wada fahnay. Annaga Sooma ahaan waxaan rabnaa inaan si weyn u cambaarayno wixii ka dhacay Jowhar. Ururada warbaahinta ee Soomaaliya ka shaqeeyo, gaar ahaan SJS iyo Soma, muddooyinkii dambe waxay aada uga shaqeynayeen in kor loo qaado xorriyatul qowlka. Annagu ma is dhehayn magaalada Jowhar inta la tagaa la joojin doonaa tababar la siinayo weriyaal. Marnaba annaga nooma qornayn. Caqabado kale iyo ammaan darre iyo wax kale waa laga filan kara, laakiin in weriyaal tababar la siinaa in la carqaladeeyo marnaba annaga Sooma ahaan nooma diiwaan gashanayn, mana sugayn. Marka aad aan uga xunnaa horta wixii ka dhacay Jowhar. Waxaan rajaynaa maamulka Hirshabeelle iyo maamulka magaalada Jowhar iyo saraakiisha deegaankaas ku nool in dhaqanka hadda Jowhar ka jira ay wax badan ka bedelaan. Waa marka koobaad in si weyn loo soo dhaweeyo wixii ku saabsan xorriyatul qowlka iyo in dadka madax banaanidooda la siiyo, wakhtiga dadkana aanan la cuburin, qofkii tababar loo qabanayo la soo dhaweeyo, maadaama tababarka aan ognahay in qofka la siinayo wax badan uu ka bedelayo. Meesha laga safray iyo meesha la aadan aaday u kala duwan yihiin. Qofka magaalada Muqdisho ka tegey ee aan wax lacaga la siinayn, ee wakhtigiisa geliyey, ee rabo inuu soo tababaro wiil yar oo Jowhar joogo, in laga hor istaago aaday dhibaato u tahay, aadayna xanuun noogu haysaa. Marka waxaan rajaynaa in maamulka deegaanka arrintaas uu isbeddel fiican ka samayn doono. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa maamulada ka jira Soomaaliya o dhan iyagana inay mas-uuliyad iska saaraan xorriyatul qowlka, inaan dhibaato loo geysan warbaahinta, in lala shaqeeyo warbaahinta. Waxyaabo ka jira guud ahaan dalkaa jiro xilliyada doorashada oo aan fursad loo siin warbaahinta. Waxaan rajaynaya in warbaahinta fursad la siiyo, kaalintooda loo banneeyo. Haddii caqabado ay jiraan oo laga yaabo waxa warbaahintu ay wadda in dhib loo arko, iyadoo aan wariyaha la dhibaateyn, ururada la dhibaateyn, ayaa laga wada hadli karaa. Ururada warbaahintu ma ahan kuwo dalka duminaayo, kuwo problem wadana ma aha. Ujeeddadoodu waxa ay tahay in wax la toosiyo. Mar haddii qof la tababaraa, waxaa waaye in wixii la hagaajinaa. Marka waxaan rajaynaya in wax badan laga baran doono wixii ka dhacay Jowhar, inaysan mar dambe soo noqon doonin. Dadkii waxyaabahaas ka shaqeynay inay iyaguna ka waantoobi doonaanne waa rajaynaa. Marka aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abukaataha.